Ma jiraa xiddig kubadda cagta oo dunida ah ama Soomaaliya oo ku dayatid oo goolhaya ah?
Wallaahi wuu jiraa goolhayaha Barcelona ee Stegen oo runtii aad u taageero mataqaanaa qaab ciyaareedkiisa. Marka Stegen ku daydaa.
Marshaale, yaa kaa caawiyey inaad noqoto ama qaranka aad ka mid noqoto?
Waxaa runtii waxaa horta mataqaanaa meel kasta rajeynaya inaan ka xuso, hadduu dhacdana inuu iga hormaro, mataqaanaa hortay geeriyoodana, mataqaanaa markasta qabrigiisa aan booqan doono. Qofka maanta aan ahay iyo mataqaanaa magaca maanta aan leeyahayna sababteeda Ilahay ka sukow macalinkeyga Xasan Faarax oo ah macalin isoo tababaray. Shukri, macalinkeyga anoo runtii markaa ku dhahay haddaay mataqaanaa anoo shakhsiyan u tababaranayo, wuxuu ahaa shakhsiga transportka iga bixin jiray ee caawin jiray ee xaafadda iga soo wadi jiray. Mataqaanaa horumarka maanta aan sameeyeyna mataqaanaa qaybta ugu weyn ka lahaa. Weliba ciyaarihii Etoobiya markii aan ciyaareynay, Shukri, kuma kalsooneyn macalinka koobaha xitaa inaan i xiro koobaha xitaa, mataqaanaa kalsooni isagaa xiri jiray oo ku qabi jiray, mataqaanaa inaysan ceebna kaga imaan dhanka goosha ayuu runtii mataqaanaa macalinka isla soo marnay. Ilaa haatan oo tababarkiisa aad tago oo xaadiro tababarkiisa ilaa hadda aan qaato. Marka macalinkeyga mataqaanaa sababtaa lahaa igana saaciiday inaan maanta qofka ah aan noqdo.
Waayahay, ma jiraa waxyaaba caqabado footballka Soomaaliya aa kala kulantay? Maxayse tahay duruufaha gaarka ah ee goolhayaasha ay la nool yihiin?
Wallaahi horta caqabad gooni oo aniga footballka kala kulmay ma jirto. Insha Allah inaan kala kulmin inaan rajeynaa. Wallaahi xaaladda goolhayahana mataqaanaa way ka adag tahay ciyaaryahanada kale, wayna ka dhib badan tahay tababarka mataqaanaa ciyaaryahanada kale ay qaataan. Koley qofkii goolhaya unbaa dareemi karaa. 10 daqiiqo oo goolhayaha tababarto iyo hal saac oo ciyaaryahan tababarto, waxaa adag 10 daqiiqo oo goolhayaha tababarto. Marka runtii caqabadaha goolhayaha mataqaanaa tababarkaas iyo xanuunada kasoo gaara mooye, ma jirto caqabad kale mataqaanaa maanta footballka lagala kulmo oo goolhayaha kiisa ah.
Waayahay, ma jiraa Marshaale boos aan goolhaya ahayn oo aad ka dheeli kartid?
Wallaahi waa jiraa. Booska lambar 9-ka yaraanteeda kasoo dheeli jiray, mataqaanaa haddii maanta lageeyana is dhihi karo mataqaanaa waxbaa ka keeni kartaa.
Aad iyo aad. Waayahay, ma jiraa xiddig kubadda cagta oo dunida ah ama Soomaaliya oo ku dayatid oo goolhaya ah?
Wallaahi wuu jiraa goolhayaha Barcelona ee Stegen oo runtii aad u taageero mataqaanaa qaab ciyaareedkiisa. Marka Stegen ku daydaa.
Aad iyo aad. Waayahay, ma jiraa kooxaha banaanka waa taageertid oo fanaa u tahay?
Ha, waa jiraan. Kooxda Arsenal iyo Real Madrid.
Maxaa ku dooratay marka?
Wallaahi Arsenal dee mataqaanaa dadka waxaa Arsenal taageero mataqaanaa footballka inay ku raaxaystaan jecel, runtii Arsenal taageero. Marka badanaa dadka Arsenal taageerana mataqaanaa waa dad ii sheeg yacni footballka wax ka yaqaano oo mataqaanaa maanta wax meel la imaan kara waaye. Marka Arsenal iyo Real Madrid, Arsenal Real Madridna waa koox dad mataqaanaa la wada taageero, dadka ayada mataqaanaa istustay waaye. Marka sabab Real Madrid kale laga sheegay maanta ma jirto.
Waayahay Marshaale, ma jiraa difaaca jeceshahay inuu garabkaaga ka dheelo oo horyaalka dalkeena ama xulka qaranka Soomaaliyeed kasoo dheelay?
Haa, wuu jiraa. Kabtankii xulka qaranka under 17-ka iyo under 18-kaba, saaxiibkay marna walaalkay Cabdulla Cabdullaahi Cabdulle, runtii oo ah shakhsi spirit badan oo dhiig leh. Waxaa runtii aad u jeclahay markuu xulka aan isla matalayno. Waa runtii qof mataqaanaa kabtannimada iyo daacadnimada ay ka muuqato waaye. Marka Cabdullah jeclahay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan eegno, sanadkan maxaa kuu qorsheysan 2025?
Wallahi waxyaaba badan ayaa qorsheysan. Mataqaanaa in horumaro badan aan sameeyo, dhan kasta haddii ahaataba, dhanka nolosha, dhanka footballka. Marka wax badan waa ii qorsheysan insha Allah.
Laga yaaba Marshaale sanadka inuu istuuro u guursado.
Haa, waan rajeynaa insha Allah, maadaama waqti badan oo nagu socdo. Marka waan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii podcastigeena ayaa soo gaarnay. Fariinta u diraysid maxay tahay dadka qaar ee ku dhaliila?
Wallaahi fariin gooni aan u diraya ma jirto, sababtoo ah mataqaanaa ciyaaryahan oo taageero wada leh ma jiro, mataqaanaa amba shaqsi gooniya oo saameyn leh oo mataqaanaa dad wada taageero bis ay jiraan ma jiro. Koley dee qof kastoo mataqaanaa la necebnay, sabab lagu neceb yahayna ma la yaqaano. So marka waxaan leeyahay dee insha Allah nolosha idii wacnaataa leeyahay, aniga koley horumarkeyga ii cad. Marka insha Allah iska ka daawadaa leeyahay.
Waayahay, Marshaale, qof kasta oo podcastigeena nagala qayb galo, sidaa ogtahayba, wuxuu soo bandhigaa hal sheeko. Ma jiraa sheekaa jeclaaleed inaa lala wadaagto ama waxyaaba yaab kugu noqday oo jeclaa laheyd Inaa halkan kusoo gudbiso.
Wallahi ani badanaa horta sheekooyinka alla kulma footballka waaye. Maraa matalayna xulka under 18ka ee Kenya ku ciyaareyna, waxaa dhacday maalin la ciyaareyna ciyaar Rwanda la ciyaareynay. Taageerayaal Soomaali ah iyo taageerayaal waxaa jooga Rwanda. Marka labadaba waa is ag fadhiyeen. Marka Juma kubadda soo wataa, waxaa dhacday taageerayaasha Rwanda firimbi arbitra u eeg ay wateen. Marka goolna waa nagula lahaa. Marka taageerayaasha marka waxay yeeriyeen firimbigi. Juma marka wuxuu u maleynaya arbitra inuu firimbi yeeriyey. Kubaddii istaajiyey inuu gacan ku qabsado damcay. Markaasaa lagu qeyliyey, waxaa la dhahay, war taageerayaasha waaye. Kubaddii suul inta rido taageerayaasha u dhexgeliyo, wuxuu dhahay, war waxaa naga aamusiyo. Markaa taageerayaashii Soomaalida tumay kuwa Rwanda. Marka runtii sheekadii igula yaab badneed footballka taas ahayd, igu qosolka badneed.
Waayahay, sidaa loo socoto dunida waxaa qabsada laba nin, Messi iyo Ronaldo. Kee godkaaga, Marshaale?
Wallaahi muran kuma jirto. Footballka markii rag iska celis iyo rabbi ka cabsasho loo hadlo, yaa fiican la dhahayana, way caddahay inuu Messi fiican yahay. Messi waa koox mataqaanaa, waa shakhsi koox wadaya waaye. Ronaldona waa shakhsi mataqaanaa dhalinyarada la ciyaartay iyo jiida waaye. Ma jirto Ronaldo goolo inta soo shaqaystay. Haddii xilliyada hore laga hadla ma la sheegin, laakiin hadda Ronaldo ma jiro kubadda inta soo shaqaysto keligiis uu dhaliyo. Footballka waa ku yartahay Ronaldo oo rigooro baneega dhalana waa ku yartahay. Ronaldo kubad laab oo mataqaanaa gees dhalana way yartahay. Marka runtii goodka kubadda cagta Messi waaye, wayna caddahay, waa nin sideed Ballon d'Or haysta waaye. Waa sababta caddaynaysa taas ah macnaha.
Laakiin Marshaale, ma ogtahay Ronaldo inuu yahay kan ugu goolasha badan dunida?
Yacni waa top scoreraha dunida waaye, laakiin best player of the year waa Messi waaye mar kastaba macnaha. Caddeyntiisana waa wataa oo sideed Ballon d'Or ciyaaryahan watana ma jiro, ciyaaryahan maanta kadib taas samayn karana ma jiro, sababtoo Ronaldo waa qofkii ugu soo dhawaa footballkana wuu kasii baxaa. Marka Messi waxaa waaye waa xoroota taas. Marka laacibka ugu fiican Messi waaye.
Waayahay Marshaale, ma rajeynaysaa inaad koox dibadda u dheeshid marka Soomaaliya laga soo tago?
Wallaahi waa hamiga ugu weyn footballka Soomaaliya, footballka mataqaanaa ka leeyahay waaye. Kolley insha Allah one dayna waa gaari doonaa hadduu Ilaahay mataqaanaa cimrigaas isiiyo. Waana ku dadaali doonaa insha Allah. Mataqaanaa waa rajada runtii ugu weyn aan leeyahay waa keliya ma aha mataqaanaa in dalkaaga keliya ka ciyaartid oo footballka mataqaanaa uu weyn yahay. Wuxuuna footballka runtii xamaasad badan yahay oo meelaha hadda mataqaanaa Ingiriiska iyo wadamadaas adduunka waa meelaha footballka maanta ugu xamaasada badan oo adduunka loogu jecel yahay waaye. Marka waxaan rajeynaya in footballkeyna meelahaas aa gaarsiiyo oo mataqaanaa kasoo muuqdo insha Allah, waana gaari doonaa maalin hadduu Ilaah yiraahdo.
Kooxdee jeclaan lahayd inaad kasoo muuqatid?
Wallaahi haddii la ogolaanayo horta Arsenal ha kasoo muuqan lahaa, maadaama kooxdeeda ay tahay. Marka
Arsenal taageerada dhabay kaa tahay macnaha.
Wallaahi Arsenal dhaba iga tahay. Soo marka waan rajeynaya mataqaanaa insha Allah one day inaan mataqaanaa Premier League kasoo muuqdo. Mar badan shukriya mataqaanaa TV badan waa ka sheegay. Insha Allah mataqaanaa marna waa ka dhabeena, waana gaaraa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah riyadaas in Ilaahay ku rumeeya rajeynayna.
Insha Allah.
Oo mar kale adigoo ciyaaryahan maaragtay banaanka kasoo dheela aan ku wareysto insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay waqtigaa quruxda badan ee inoo soo hortay. Kaasina wuxuu ahaa goolhaye xulka qaranka Soomaaliyeed ee da-da 17 jirada, Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayuu kusoo gabagabeynayaa bodkaastigeeni xiisaha badnaa oo igala qaybgalayay Marshaale. Tanii kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.